Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay inuu booqan doono Itoobiya iyo Soomaaliya bilaha Janaayo iyo Febraayo ee sanadka soo socda 2025, kadib markii Turkigu guul ka gaaray dhexdhexaadinta khilaafkii ka dhashay arrimaha badda ee labada dal. Madaxweyne Erdogan ayaa warkan ka sheegay munaasabadda dhalinyarada loogu qabtay gobolka Erzurum ee bariga Turkiga. Erdogan oo ka hadlay madasha ayaa sharaxay doorka Turkigu ka ciyaaray dhexdhexaadinta heshiiska ee bayaankii Ankara, kaasoo lagu soo afjaray khilaafkii ka dhashay arrimaha marin-badeedka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. "Waxaan ku dhawaaqay heshiiskan si aan adduunka ugu muujino tallaabada wanaagsan ee aan qaadnay," ayuu yidhi Erdogan, isaga oo carabka ku adkeeyey inuu booqan doono labada dal si rasmi ah bilaha ugu horreeya ee sanadka soo socda. "Waxaan booqan doonaa Itoobiya iyo Soomaaliya bilaha ugu horreeya ee sanadka soo socda, waxaan adduunka ku shaacin doonaa tallaabada aan qaadnay," ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga. Isaga oo ku faanaya bayaanka Ankara, Erdogan ayaa ku tilmaamay heshiiska mid muujinaya sida Turkiga uga go'an tahay nabadda iyo iskaashiga Afrika. "Marka niyaddeenu wanaagsan tahay, wax walba waa suuragal," ayuu yidhi Erdogan. Hadalkan ayaa imaanaya 4 maalin kadib markii madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay Ankara ku gaareen heshiiskaas lagu sheegay inuu soo afjarayo khilaaf muddo sanad ah ka dhex jiray labada dowladood. Heshiiska waxa uu xusay in labada dhinac ay ixtiraamaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowlad walba. Heshiiska ayaa dhigaya inuu furmo wadahadallo farsamo bisha Febraayo 2025, kuwaasoo lagu sahmin doono damaca Itoobiya ee marin-badeedka iyada oo la ilaalinayo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Turkiga ayaa ah mid si weyn u maalgeliyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Soomaaliya, halka uu sidoo kale taageero militari iyo dhaqaale uu siiyo Itoobiya.